Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteyda, say tihiin? Ma fiicantihiin? Waan salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan meel walba dunyada ku joogta. Waxaan ilahay jimco mubaarak. Maanta insha Allah waxaa rabaa inaan ila qabsado morning routinekayga maalinta jimcada. So 5 in the morning waay maanta. Subax kasta hadda waxaa aan decide garay inaa 5 subaxii aan soo kaco, maasha Allah. So subaxii markii aan soo kaco, waxaan soo cadaysto, kareemkayga marsado, waxaas dhan aan suubiyey. Waxaan jeclahay inaa arkaar subax inaa aan shito, maasha Allah. And then oo jikada ayaan soo galaya, biyahayga aan cawaaya. Kabacdi essential oilkan amazing oo lavender oil ku jira ayaan shidanaya. Waa jeclahay subaxi ku white waay. So marka maasha Allah, it is so amazing inaad soo horkacdid before oo ilmaha soo kicin. So also insha Allah 2022 goalkayga waxaa waaye I wanna be more close to Allah subxaana wa tacaala. I wanna be like more grateful for Allah, like more inaa mahad celiyo, ina more or like or just to be close to, because as a adduunka marka aad joogto, mataqaanaa, familkaaga time siinaysaa, ilmahaaga time siinaysaa, xaajigaaga time siinaysaa, but then sometimes you forget Allah subxaana watacaala. Of course we pray to salah, like salaad waa la dukaa, waa la ordooyaa, like there's not little time or sit down or like or they said, "Ya Allah, thank you for this. Ya Allah, thank you for doing like giving me another day. Ya Allah, thank you for like making my life so amazing and beautiful." So alxamdulilah. Marka waxaan jeclahay, waxaan aan rabaa 2022 inaan more grateful aan noqdo insha Allah. That's my goal, and subax kasta inaan suubiyo. So hadda subaxaaneed saa usoo kaca, waa ujeediin, canjeera rabaa inaan ilmaha u dubo, canjeera iyo fuul, maasha Allah, oo ku quraacdaan oo easy ah. So markaaseyta insha Allah intii oo waxaas ka suubinaa, markii quraacda u suubiyo, fuul ka suubiyo, ilaa intaaseyta, haddana waxaa la gaaraya waqtiga salaada, and that's the time like oo time markan ilaah siinaya isdaa markii salaada dugto, like saliga fadhinaayo, more oo mahad celinayo, more oo like oo wax walba oo adduunkaanayt aan haysto aan dhahay, "Thank you Allah for everything." So maasha Allah asxaabteyda, marka inaan warna igu dilo marabi. Asxaab badan ayaa igu soo darsantay, aad iyo aadan iga mahad celinaya sida qurux badan isoo follow garayseen. Asxaabteyda hore igula joogteen, idinkana aad iyo aadan iga mahad celinaya sida quruxda badan every video aan soo dhigaa u fiirsatiin. Jazakallahu khayr. Ilaahay meel khayr qabta hanaga wala siiyo dhammaantiina. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aan mar walba isoo support garaysin. Thank you so much. So maasha Allah asxaabteeda, waxaan leeyahay daawasha wacan subaxan.
Asxaabteeda, hadda soo ujeedin, waxaa lasoo gaaray waqtiga oo fuulka la suubinayo waaye. So fuulka waxaa ku darayaa yaanyaan jarjartay, basal iyo barbarooni waaye, maasha Allah. Kabacdan waxaa aan suubinayaa, waa shiidayaa fuulka waxoogoo wax yara waa kariyey, laakiin wax yaroo uu karay. So marka insha Allah fuulka waxaan jeclahay kastoo yar inaan shiido, so that, like, I don't know, fuul khatar inuu noqdo, I don't know, saasaa suubiya aniga. So laba xabo maraq digaag ku daraa, waxaa ku darayaa lahay garlic aan ku darayaa, tuna ku daraa, xawaajiyan ku daraa, basal, barbarooni, waxaas dhan aan isku daraya. And then fuulkan markii la gaaro waa shiidaya asiga. Waxaa ku shiidaya bahalka oo cabit oo smoothie lagu shiito, kaasoo ku suubinaya. So markaas xaabay, maasha Allah, siduu kusoo bixi doona idinka arki doonta insha Allah. Daawasho wacan dhammaantiina. Asxaabteeda, saa hadda ujeedin, alxamdulilah, subaxanayta ana fuulka waa suubiya, canjeerada waa dubi, shaaxi waa suubsaday, maasha Allah. So morning routinekeena maalinta Jumcada intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad video ka heshid, don't forget inaad like ii saartid, subscribe-na ku dhufid, insha Allah. Commentina hoos igu soo qor, insha Allah. Videogan maana videos kale inta isku kulmeen, waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.